Muddo bil iyo dheeraad ah oo Madaxweyne Deni ka maqnaa deegaanada Puntland, waxaa ka muuqanaysay soo dhoweyntiisii maanta abaabul dheeri ah, waxaana qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, guddoomiyaha golaha wakiilada, golayaasha kala duwan ee maamulka, saraakiil ciidan iyo boqolaal shacabka qaybihiisa ah, iyadoona Madaxweyne Deni kula hadlay bulshada qaybaheeda bartamaha barxadda weyn ee magaalada Garowe, ugana mahad celiyey soo dhoweynta aan loo kala harin ee ay u muujiyeen shacabku. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa tilmaamay doorkii Puntland ee shirkii go'aanka gaarista doorashada dalka iyo in Puntland mar walba hormuud ka tahay horsocodka dalka, iyadoo la eegaya marxaladaha kala duwan ee lagu jiro.
Runtii hawl qaran baan ku maqnayn, wax badan oo la filayey in horumar laga sameeyey ayaa laga gaaray. Waxaan aad uga mahad celinayaa dhammaan madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka muddadii hadda labada bilood ama saddexda bilood ahayd ee howlaha shaqo marna aan u joognay Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 hawshii lagu qabtay, iyo muddadii u dambaysay bisha ahayd ee Xamar la joogay howlihii baaxadda lahaa ee la qabtay ay ka wada qayb galeen dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, khaasatan heer federaal, baarlamaanka iyo aqalka sare. Waxaan dadka reer Puntland si gaara uga mahad celinayaa dareenka wanaagsan iyo talada joogtada ay nala garab joogeen wafdigeennii halkaa joogay. Waxay muujiyeen sida ay ugu weyn tahay midnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed.
Madaxweyne Deni ayaa bulshada Puntland ku booriyey inay ka shaqeeyaan horumarka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed si loo helo dowladnimo Soomaaliyeed oo dhammaystiran.
Geedigii waa socdaa, dulqaadkii iyo dadaalkii dadka reer Puntland waa laga rabaa. Waxaa loo baahan yahay inay midnimada adkeeyaan, midnimada Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed. Waxaa kale oo aan insha Allah rajaynaynaa in nabadgelyadooda iyo dowladnimadooda ay ku fara adeegaan. Dalka runtii muddadii burburka ahayd waxay fursad u heshay Puntland inay 22 sano xasillooni siyaasadeed iyo maamul dowladnimo iyo nabadgelyo iyo kala dambayn ay ku soo naalooto. Waxaan rajaynaynaa toodana inay ilaashadaan ummadda Soomaaliyeed ee duruufaha adag haystaan oo amni darradu haysatana inay ka dulqaadaan, inay qayb ka qaataan.
Gabagabadiina Madaxweyne Deni ayaa u rajeeyey guul iyo amni shacabka Soomaaliyeed ee weli dhibaatoonaya dabinnada kala duwan ee ay maleegayaan kooxaha nabaddiidka ahi.
Waxaan u rajaynaynaa degaanada nabadgelyo darradu ka jirto oo cadowga Al-Shabaab ay dul fadhiyaan in Ilaahayna ka dulqaado, dadka Soomaaliyeedna ay u diyaar garoobaan in meelaha khilaafaad ku jiro nabadgelyo iyo wadahadal iyo xasillooni lagu soo xalliyo, in wixii dhiman ee Soomaalinimada inay hore u dhaqaaqdo hortaagan iyadana oo cadow ku ah in laga qabto guda iyo dibadba. Waxaan noo rajaynayaa guul.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.